24-kaa sano ee Puntland ay jirtay, waxaa moodaa inaanan qaangaarin, dowlad wanaagga kuma qaangaarin, oo weli ma ay muuqato dowlad transparent accountability ah, wada xisaabtan lama gaarin. Dhaqaale dalkan iyo dadkan loo soo saaro oo ku filaada lama gaarin. Amni sugan oo dalkan oo dhan gacanta ku qabtana lama gaarin. Garsoor cadaalad ah oo eeg, dowladdu waa saddex weeyaan: waa xukuumadda, baarlamaanka iyo garsoorka. Waa check balance weeyaan. Garsoor balansigaa buuxiya dee ilaa hadda waxba ka dhimana, waa naga maqlayna. Waxaad mooddaa marka 24-kii sano in hadda dib la leeyahay ciidankii Puntland baa loo reform loogu samaynaya, shaqaale baa reform lagu samaynaya, systemkii maamulka dhaqaalaha baa la hagaajinayaa, maxaan ku rahdaa, garsoorkii baa dib loo hagaajinaya. Halkaa waxaa kaaga muuqda in 24-kii sano aan la gaarin macnihii ugu weynaa ahayd in dowladnimo saxa la gaaro iyo system fadhiya